San meel kastoo dunida ka jirta, bal asxaabta kusoo dhawaada caawi Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ku aadan finalada caawa Argentina ilaa iyo waxaanu soo qaadan doonaa Spain iyo England. Wax walbo laga leeyahay Englandna waa laga fuuraya, waxay leeyihin xulkeyniyo caawa marada noo celiya, wixii caanna waa laisu keenay. England ducay hayaan soo waddankaas ka inkaaran yaa. Waxaan eegi doonaa Messi iyo Argentina kala iibsiga, iyo waxaan soo qaadan doonaa waxyaabaha jira Manchester City oo xagaga dambena loo ogolaaday, inkastoo ay tahay sanadkii la garaaxi lahaa haddii ka badbaadaan arki doonaa. Haddana waxaa loo ogolaaday inay mataqaanaa kooxuhu England oo dhan yaa ay madaxa ka galaan ka iyo kuwa kaleanu soo qaadan doonaa. Asxaabta, cimaamada nagu tuuro, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka su'aalka ku jiray, share-ta iyo like-ta isku degan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Mubaaraadka ka iyo kuwa kaleanu soo qaadan doonaa. Asxaabta, cimaamada nagu tuuro, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka su'aalka ku jiray, share-ta iyo like-ta isku degan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Bal caawiya ciyaari baan eegi doonaa. Intaan programkeenu gudagelina, aan u duceyno asxaabtay walaaleen ka dulqaadiya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waa tahay saaxiibayaal, bal caawa iyo Kamaldaarigii baan eegi doonaa. Runtii walle caawa waa lishayaa. Caawa waxaa lasoo gabageynayaa finaaladii ayaantan dhan aanu soo wadnay baa soo gabagaboobaya runtii, min England ilaa iyo Argentina. Berlin waxay diyaarisay caawa gogashii labada dhinac ay ku dagaalami lahaayeen oo ay ku kala guuleysan lahaayeen. Marka waxa weeyaan finalka kaman baa lagu ciyaaraya caawa Germany. Ogow, reer Jarmal waxay taageersan yihiin Spain ay taageersan yihiin, walow labadaba ciil baa dilaya. So Spain waa ku iyagu reebay, laakiin Germany haddana waxay sii neceb Ingiriiso. Maalin Jarmalka ku maas England way ku maasay. Markii Jarmalka haray waxay yidhahdeen, mataqaanaa, waaryaa arkay bay yidhahdeen Jarmal oo dagaal ku guuleystay. Marka cawr reer Jarmal xataa madaxa xun waxay war miyaan taageernaa, ma faanay baan taageernaa mise Spainkiina reebay ya? Marka waxa weeyaan ogow, laakiin Berlin marna weligood Ingiriiska laguma garaacin. England taageerayaashooda isu soo baxeen, waxay soo samaysteen koob macmal ah. Waxay rabaan caawa inay ku guuleystaan markii ugu horeysay ever koobka Euro iyo koobkoodii labaad abid ay ku guuleystaan. War wuxuu faan badnaa, war wuxuu faan badnaa ma Ingiriiska dhan ee la sheeg sheegay, la buubuuniyo, heblow Beckham iyo heblow Kanow iyo heblow ka iyo kuwa la sheegi jiray, weligoodba markii labaad bay koob u socdaan caawa. Alla magaalku nin lagu kala af Soomaali badan yahay. War weligaan arki jiray Soomaali badan oo kooxuhu England iyo qaarkood kala taageera, oo magaalka waxaan arki jiray intaasna koob iska qaadeen, af Soomaaligooda ku jooga. War ardad war badana, dad war badan kuwan waxay war badnaayeen. Marka England caawa jamaahiirtooda waxay rajeynayeen in koob ku guuleystaan. Weliba Sir Jamie Ratcliffe oo ninka qaybta ka yeeshay Manchester ayaa fariin usoo diray ciyaartooyga England. Weliba dad caan oo fara badan buu ku jiray oo ciyaartooyga England u rajeeyay guul. Mid baa wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, oo kuwa ugu caansan England kamid, wuxuu ku leeyahay: "Waryahay, naga daaya, habeen kasta xilli dambe aad gool dhalinaysaan." Yaa ninaan tin ku aalin buu ahaa. War ma waxaad nagu kalifaysaa habeen kasta markaan is leenahay war waa dhimateen, xilli dambe aad gool keenaysiin? War ma timaha baad naga qaadaysaan buur, naga rifaysaan? Haddaad gool dhalinaysaan goor hore keen, habeen kasta naftaa naga qaadanaysa. Wuxuu waxay isleeyahay og yihiin habeen kasta igoo dhahaya war waad imaan doontaan, goolkiinii baa habeenka qaar loogu diri doonaa, yacni gool aan la dhigi doonaa. Marka dadku caanka ah England lisugu keenay saca ugu dambeeyey si ciyaartoy u dhiirigeliyaan, waxay ka codsanayeen, waxay yidhahdeen: "War caawa taariikh noo sameeya, story noo sameeya." Ya England waa ka caddahay ya waxa weeyaan, laakiin anigu waxaan isleeyahay caawa Ingiriis amuu koobkan u qaadi karaa. Waxba ay dhahaya, inkastoo Spain ay khatar badan yihiin. Ya banooniga moogta hadda saadaasha ugu cadcadaanta markaad fiiriso hadda mataqaanaa Spain ayaa ku cadcad oo la leeyahay 60% isagaa badinaya, laakiin aniga ahaan waa guryama. Waxaan ku guryama, waxaan isleeyahay, mataqaanaa, niyow dad badan baa arki jiray loo saadaalin jiray ciyaaraha, haddana laga qaadi jiray. Marka banooni aclaboog waa adigoo lagu saadaalinayo ciyaarta ayaa waxaad arkaysaa wax ka duwan wixii horead arkaysaa. Ya marka waxaan isleeyahay Spain saan lagu bubuuno, waxaan ka baqaa caawa in laga hoos bixiyo. Marka waxbaa idhahaya caawa geedka Ingiriis beri iskaga dulqaaday Maxamedow Fanay magaalku waaba qabsanaya. Hadda fiiri ciyaaraha dhan maxaa saan saameyn ugu leeyahay mataqaanaa? Fanaya final joogo mooye, haddii maanta laba wadan kale ay joogi lahaayeen, waxaan wax sheegsheegay iyo buubuuniya, Maxamedna uu galab dheer soo jilbajabsado, soo diyaariyo, ma dhici lahayn. Arcabada waxaa ciyaarayo hebelow iyo hebelow aan iska dhihi lahayn, laakiin Fanaya ciyaaraya meeshan, Fanaya ku jiro, warbaahintiisa xoog badan. Marka waa ka marka waxaan is leeyahay Ingiriis caawa inuu inkaar bixi karo, waxba ay dhahaya daacaddii. Laakiin Spain waa waddan xoog badan daacaddii, sida saadaasha ay arkaysaanba waa ugu cadcad yahay, balse mararka qaar saadaasha sida loo bixi uma dhacaan. Ya banooniga wax ka duwan wixii aad saadaasha ku arkaysa baa lagu tusaa. Marka aniga Fanay waa ka shakisana caawa inuu meel u socdo. Marka waryaha saan usoo gurguurtay, nin gurguurashadan ku yimaaday hawshan, hawsha Argentina camal lemaho soo gurguuranaya. Inkastoo Argentina wadamada weyn soo garaaceen, haddana waa qaadeen, xeraarulo ku qaaday geedka. Ya wadamo badanaa jiray saasna usoo gabgabaa leynayay qaaday. Marka waa ka marka Sir Jamie Ratcliffe wuxuu u digay ama uu u rajeeyey England caawa inay guuleystaan. Sidoo kalena wuxuu fariin gaara u diray Shaw. Wuxuu yiri Shaw, ninka billionaire-ka, British billionaire waa ninka, wuxuu yiri mataqaanaa, "Please Luke Shaw, caawa meel ay xanuunaysay iyo waa dhaawacmay iyo afaarahaas ku gelin baa la yiri." Waa ogyahay madaxweynaha wiilkiisa inuu dhaawac loo yahay, ogyahay runtii. Marka wuxuu yiri caawa lagaama raba iyo ma ciyaari kariya, simantan haystaa iyo waa ka.
Haddaba Spain waxa weeyaan markaad fiiriso England taariikhda marka la eego ciyaaraha ay hore usoo ciyaareen ee waaweynaa, min laba jeer ay kala badiyeen, halna waxa weeyaan barajay galeen. Laakiin markaad fiiriso dhankan England waa lagu dilay, marada kaga dhacday England waa ku ceeboobeen. Spain waxay haystaan taariikhda shan koob bay haystaan, England hal koob ay weligeys cimrigeeda. Anu marka taas lama yaabinayso oo waxaan leeyahay war mafaanayga war ka badan ma halkaas bay haystaan. Arcidda maxay koob loo oynayaan baad leedahay, weligoodna halkaas World Cup bay haystaan yah ay ku guulaysteen. Waa 58 sano inkaara, hadday caawa soo afjari waayaan waa u dhamaatay yah. Marka waxa weeyaan xataa macalinka wuxuu yiri waan iska baxaya yiri anintan kadib haddaan xulkan koob qaadi waa caawa waa isxasila yiri, macnaha maxaan kuwan inkaara haysto yiri, kuwan inkaarta haysto inkaar yar ma ahan. Marka Spain shan bay haystaa walo Spain. England hadda waa laga yaabaa sanadaha soo aadan koob ku guulaystaan. Spain mataqaanaa mar dhow u qabatay shantan koob ay qaaday, mataqaanaa saddex waa isku xigeen, 2008-dii waxay qaadeen Euroga, World Cupkii qaadeen 2010-ka, 12-dii qaadeen Euroga, waa isku xejisteen. Marka waa ka marka waa Spain waa bahdishay Ingiriis oo fanayo shan koob meelaha lala maraya waa ka. Midda kale cayaartan waxaa cayaari doona Yamal baa cayaari doona caawa oo maanta u tahay 17 sano jir iyo hal maalmood dhalad. Wuxuu noqonayaa da'yarkii ever ugu yaraa ama Euro ama World Cup ciyaara finalkiisa isagoo intaas jiro oo munuq ah. 58-dii bay ahayd runtii Bailey rikoor u dhigay isagoo yariis ah oo la war cunuga yariiska ciyaaraya kanaaba ka darayba oo rikoorkaas jibi runtii. Marka waxa weeyaan Declan Rice waa ka digay khatarta uu leeyahay Yamal. Wuxuu leeyahay Yamal, wuxuu yiri waa cunug cajiiba. So ani maalmood waxaan la yaabi jiray mataqaanaa ilmaha Messi maaba cunugan iyo Ronaldo maaba cunugan wax yar le ka wen yahan taagan. Aan waa yaabanahay, waxaan la yaabanaa oo cunuga Messi maaba Yamal 4 san luu ka wen yahay, cunuga Ronaldo Yamal laba muu ka wen yahay, saan le muno haddana saan muu noo weerarinayaan taagnaa. Waxaa kaga daran Declan Rice wuxuu yiri cunugan sheekadiisa maalmood maraan akhristuu leeyahay runtii waa ku qosluu leeyahay, macnaha markaan badino uu leeyahay ciyaartii Holland, yani aan ogaanay inaan Spain la ciyaarin finalka, waxaan arkay wuu leeyahay statistics muujinaya in wiilkan 12 sano jir uu ahaa berigii COVID-19 kuu jiray. COVID-19 kii ma 12 la jiray saamana lawaalow taagay macnaha ya waa arrin yaab luu leeyahay cunug 12 sano jir ahaa COVID-19 kii haddan ka cabsan jirnay ya waxa weeyaan yaab ay leedahay runtii. Marka waxa weeyaan waxay ahayd buu leeyahay runtii statistics markaan arkay iga nixisuu leeyahay cunug 12 sano jir COVID-19 kii ahaa haddana saan u fiican ya maxay ciyaartooyga Faransiiska la qaqaylinayaan baan leeyahay oo cunuga uga cabsanayaan ileen cunuga Barcelona buu kusoo arkay buu leeyihin runtii, soo bishii buu la ciyaaray moogtahay. Marka wuxuu leeyahay cunugaas cunug faraq waa cunug. Marka wuxuu leeyahay igaarku igaar halis badan waa wuri macnaa. Taas waa taasaa ka hadlaysaa war cunugan 2 sano 3 sano ka hor luu bilaabay inuu garoomada 11-ka ku ciyaaro, Salax Leo iska ahaa jiray. Marka taas waa taa. Haddaba waxaa caawa la eegayaa dhinacyo badan oo ciyaartan ku saabsan, meelo lagu kala badin karaa jira. Waxa weeyaan saddex meelood baa lagu kala badin karaa caawa. Haddii England ay ku garaacdo Spain, England aa badinaysa. Haddii Spain England ku garaacdana, Spain aa badinaysa. Waa Nico Williams iyo Walker, labada nin caawa is hayaan oo wax weeyaan Nico inaba caadi ma wiilka Barshada isbuuc dambe in loo ragta la filayo weeyaan. Ninkan ma aha Walker haddii Yamal is saarnaan lahayn, Yamal waxaa laga yaabaa jir in loogu faano, laakiin Nico inkastoo ninkan shub yahay, Nico ma ciyaaro nin asana shub waa cunuga waxa weeyaan cunug khatar badan weeyaan runtii Nico Williams ya ninkaaba isqaban doonaan runtii. Haddii caawa marka Walker la garaaco, Spain waa baabi'isay nimanka. Haddii laakiin Walker cunugu celiyo, England way badin karaan, saabaa leeyahay runtii. Oo wiilkan intuu Euro socota hal gool buu hal buu caawiyay runtii, taa wataa. Sidoo kale waxaa indhaha lagu hayaa Cucurella oo sanadkan bandhig fiican la yimaaday iyo Bukayo Saka. Ninka Chelsea ku weerarsanaa aad buu fiican yahay, laakiin hadduu Bukayo caawa Cucurella meel saaro, Spain waa loo yaabaa. Laakiin haddii Cucurella uu ka guuleysto Saka, England baa loo yaabaayo. Taasna waa ta. Saka waa ninka sakan halna soo dhaliyay, hal soo dhaliyay runtii waa ka. Sidoo kale labada isku Man City yaabiga Foden iyo Rodri way ishayaan runtii. Waliba Rodri wuxuu sheegay, Rodri iyo Foden weeyaan waxa ishaya caawi. Rodri wuxuu sheegay maalin weyd Foden uu yahay ciyaartoyga ugu khatarta badan England haysato. Wuxuu yiri ninkaas waa ninaan ka cabsanayno, waxa hadduu space yar kugu helo yiri waa ku dilayaa. Marka taasna waa taa. Haddaba England ninkan Southgate la yiraahdo runtii waxa weeyaan wuxuu keenay finaalo laba ah ayuu imin keenay, afartii jeer ugu dambeeyey uu tartan weyn ka qayb galay. Ninkan intuu laba final geeyey waddanka Ingiriiska, 23 tartan hore ugu soo qayb galeen, inta jeer laba tageen, asaga wuxuu ku keenay afartii jeer ugu dambeeyey. Marka ninkan waxaa la sheegaya xataa caawa qadaadiic ayuu heli doonaa baa lay runtii, oo ugu yaraan gaaraysa ilaa iyo 2 milyan, 1 bilyan baa ciyaartooga caawa Ingiriiska loo qaybin doonaa baa lay runtii hadday ciyaartan guuleystaan. Waxaana laakiin lacagta ugu badan qaadan doona maxaa la yirahda mataqaa ninka la yirahdo Jude Bellingham yaa lacagta ugu badan qaadan doona leeyahay runtii, ugu yaraan 400 oo milyan baa ninka afarta laga saaray. Waxaa la wada waa the main man baa lagu leeyahay runtii. Waree ninkan xoog ku haystaa Ingiriiska, haddana waa ninkii xilli dambe ciyaartii laga badin rabay Slovakia Slav ka dhali weeyaan runtii. Marka la eego ciyaartooyga kalena min 100 bay qaadanayaan, sida Kane iyo Saka iyo Foden iyo Palmer iyo Mainoo Jabatina le boqolkaas ka qaata, kaaskilis 400 qaadanaya. War waa ka midda kale caawa ninka la yidhaahdo Nico Williams oo Walker saaran yihiin, asaga wuxuu sheegay haddii ciyaarta caawa ay badiyaan inuu guushaas u hibeyn doono aabihii. Soo aabihii wuxuu ka shaqey jiray meel u dhow Stamford Bridge, weliba Stamford Bridge buu kaga shaqey jiray Chelsea. Hooyadii iyo aabihii way usoo xamaaleen labada wiil hadda Spain ka ciyaara, kan iyo ka kale. Qaxootiyay usoo mareen, way usoo tahriibeen. Waxaa la arkayaa aabihii, hooyadii, aabihii Felix iyo Maria. Spain waxay yimaadeen iyagoo qaxootiya 1994-tii bay yimaadeen. Marka waxa weeyaan weliba Ghanay ka yimaadeen Agra. Weliba beriga ay tahriibka soo galayeen waxaa caloosha lagu waday walaalka isaga ka weyn Inaki ayaa lagu waday runtii, kaas oo markii dambe lagu dhalay isagoo hooyadii micnaa kusoo dhibtootay, aabihii kusoo dhibtoodeen oo waxay usoo galeen tahriib isagoo cunuga caloosha lagu wado, kaasoo hadda maanta Bilbao nin weyn ka ah, Spain nin weyn ka ah. Kanna waa kadib meeshuu ku dhashay runtii oo taa wata. Marka wuxuu leeyahay wiilka Sacuud, wuxuu yidhi haddaan guulaysto yaa waxa weeyaan guusha aabahay baan farta ka saaraya, war u hubeynaya. Soo isagaana la soo jabhaday hooyo wule runtii oo waqtigeena bedelay. 2021 wiilka wuxuu sheegay in aabihii uu ka shaqayn jiray meel shopping center ah oo u dhow Stamford Bridge, Chelsea u dhow, welina uu ka nadiifin jiray kuraasta cuntada lagu cuno ayuu ka nadiifin jiray. Bal fiiri ninka maanta Barca ku dawaalanaysa, adduunka dhan doondoonayo ya heerka waa heerka labadii gile adduunya waa tii la dhihi jirayo. Waa ninka yacni nadiifin jiray miisaska lagu cunteeyo, sidoo kalena ama qeybta securityka ayuu joogi jiray Stamford Bridge. Tikidhada dadka ay ku galaan kadib ayuu sii jeexi jiray baa runtii, si aan dib loogu isticmaalin. Marka waxa weeyaan wiilku hadda waa kaayo ya labadan wiil isla dhashay waa soo jabhadeeyeenoo ya maanta niman waaweyn oo la yaqaano weeyaan runtii. Taasna waa taa. Haddaba ciyaarahan iminku socda Euro groupka ilaa iyo semifinalka waxaa la tilmaamayaa ragga ugu fiicnaa inay ahaayeen Gakpo, Olmo, De Bruyne, Ruiz, Kroos, Silva, Cucurella, ninka kale Rudiger, Kimmich waa ka. Marka waxa weeyaan Olmo waa ninaan caadi hayn runtii. England meeshan yaa kaga jiraba? England meeshan shaqo kuma laha, ka war ya. Marka waa ka Olmo waa in iska jiraan baa le runtii. Waa ka midda kale halka waxaa jooga Kobbie Mainoo waa ninaan caadi hayn. Roni wuxuu yidhi Kobbie Mainoo mustaqbalka waa laga yaabi doona uu leeyahay sanadaha soo socda. Mainoo wuxuu u socdaa uu leeyahay inuu noqdo mid kamid a ciyaarto ugu fiican dunida oo dhan. Midda kale, labada wadan caawa isla ciyaaraya waxay wataan rikoor ah inaanan labadooda midkoodna lagu garaacin ciyaar 90 daqiiqo. Yacni taa waxay ka dhigan tahay caawa labadooda extra time isla gaari doonaan. Spain 13 ciyaar, England 13 ciyaar bay unbeaten yihiin, Spain 12 ciyaar bay unbeaten yihiin. Waa labada wadan ugu unbeaten ka dheer ciyaaraha Euro weeyaan. Markii ugu dambeysay labadooda ciyaar normal time Euro lagu garaaco waa ciyaaraha Euroga waxay 2016-dii 27-dii bishii June bay ahayd runtii. Taa wataa. Spain wuxuu caawa u socdaa inuu noqdo wadankii ugu horreeya taariikhda historiga ee reer Yurub ah oo afar tartan oo weyn ay finalka tageen gebi ahaanba qaada. Laba sideed Euro ay qaadeen, 10-kii World Cup ay qaadeen, 12-da Euro ay qaadeen. Dadkan baahi waa hadday meesha yimaadaan dadku waa kala tuurayeen. Weliba koobka ugu dambeeyay Tirani afaray geeyeen runtii. Marka waxa weeyaan nimankan historic bay caawa u socdaan runtii, waxay noqonayaan kuwa ugu badan taariikhda Euro ku guuleystay noqonayaan. Taasna waa taa. Caawa laakiin waxaa la sheegay goolaliska haddayna Olmo iyo Kean aanu gool dhalin, lix ciyaaryahan baa kabta goolinta loo kala qaybin doonaa. Sanadii hore kana caawin badan baa laisku sii jiray ya. Haddaba goolalinta Euro hore waxaa lagu kala guuleystay lixdii waxaa qaaday ninka la yidhaahdo, 2020 waxaa qaaday ninka la yidhaahdo Ronaldo, qaaday shan gool, walow mid isku gool noqdeen, laakiin wuxuu ku qaaday dhanka caawinta. Sanadkan ma jirta, cid kasta waa la wada siinayaa haddii isku wada mid la noqdo. Griezmann baa qaaday 16-dii. Waxa weeyaan 2012-dii waxaa qaaday Fernando Torres, 2008-dii waxaa qaaday David Villa, waxa weeyaan 2004-tii waxaa qaaday Milan Baros, kadibna waxaa qaaday 2000 ninkii la oran jiray Kluivert. Intaa waa intaa calaa xaal. Marka caawa England waa saadaasha waa laga haystaa oo Spain baa saadaasha ugu badan, laakiin waxbaan madaxa ka dareemaya caawa cidda inay fanay iska dulqaadi doonaan baan dareemaya inkaarto. Intaa waa intaa. Waa ka dhankan haddaanu aadno Argentina, iyana caawa indhaha lagu hayaa runtii. Argentina waxa weeyaan iyana waxay rabaan caawa inay ku guuleystaan finalkii saddexaad oo weyn ay ku guuleystaan bay doonayaan. Haddaba waxa weeyaan Argentina ayaantan waa soo dhigatay, xataa guuldaro way ku yartahay, balse waxaan aaminsanahay caawa Argentine halis ay macnaha la kulmi karaan nimanka la yihahdo Colombia, halis weeyaan. Midda kale, Argentine habeenka haddii gool looga hormaro waa loo yaabaa, sababtoo nimankaas Argentina wuxuu ku fiican tahay ciyaar walbay badinayaan, iyaga goolka hormaraya waqti dheer. Midda kale, Argentina nimankaas ay la ciyaarayaan difaacooda shubaya. Maalin dhoweed 4-5 daqiiq intay ku qaateen red card oo iyagoo gool leh bay ciyaarta Uruguay ugu badiyeen 10 nin. Marka nimankaas niman caadi ma aha.
Messi caawa inuu burhaantiisa ka ciyaabaa la doonaya runtii oo yaa walow Messi lagu ammaanayo inuu Ronaldo kaga fiican yahay, Ronaldo kaga fiican yahay taariikhda marka la ciyaarayo World Cup ama Copa America ama Euro, yani mid kasta tartankiisu ka qayb galay, yani saddexdaas tartan ee weyn marka laga qayb galayo, marka la joogo big stageka, knock outka, Ronaldo waxaa la dhihi jiray big game player weyn ciyaarahan Champions League soo maaha. Messi aa meeshan kaga fiican marka la ciyaarayo knock outyada World Cup ama Euro ama Copa America. Messi kulamadaas knock outka oo ah badi ama har, 29 ciyaar Argentina u ciyaaray, 11 intuu dhaliyay ayuu 17 u caawiyey ciyaarahaas. Ronaldo laakiin isaga 20 ciyaar intuu kulamadaas ciyaaray ayuu saddex ka dhaliyey, labana caawiyey. Waa knock outkan ka hadlaya kulamada kale harko. Marka waxa ay jamaahiirtu reer Messi leeyihiin, waaryahay ninka meel baan saarnayo, annagaa kaga fiican. Marka Ronaldo waxa weeyaan waa ku xun yahay kulamada knock outka ee xulkiisa ee kala harko, taasuna waa taa. Midda kale waxa weeyaan Argentine way adag tahay in laga badiyo waayadan. Argentine 5-tii sano ugu dambeeyey keliya waxaa laga badiyey laba jeer. Inta jeer ee laga badiyey, inta koob ku guuleysteen, inta koob guuleysteen ayaa badan. Saddex koob ay ku guuleysteen runtii, 14 bareejo bay galeen runtii, 45 jeer ay badiyeen 5-tii sano ugu dambeeyey. Keliya laba jeer unbaa laga badiyey. Argentine oo laga badiyey waayadan lama sheegin baa lagu leeyahay runtii. Marka laakiin caawa wax kastaa suurtagala. Ogow labadan wadan ee ciyaaraya, Argentina lix jeer bay ka badisay Colombia, Colombia hal bay badisay, afarna bareeja la galay. Shakira oo reer Colombia caawa halka ka heesi doonta 4 daqiiqo, 5 daqiiqo meesha stageka imaan doonta ka heesi doonto, 2 milyan bay ku qaadan doontaa. Taa wata labada wadan ee ciyaaraya waxaa koob badan Argentina ku guuleysatay 21 koob, halka Colombia haystaan hal koob. Marka caawa labada final markaad fiiriso, waxaa ciyaaraya laba wadan oo ka koob badan wadamada ay la ciyaarayaan. Waa Spain oo shan koob haysta, uu ka koob badan yahay Ingiriis oo weligiis hal jeer haysta, yaa uu ka koob badan yahay daacaddii. Intan waxaad arkaysaa Argentine oo ka koob badan waddankay la ciyaarayaan Colombia. Mid kasta wuxuu rabaa inuu qaado koobkiisii labaad ever inuu qaado uu doonaya. Ya hadda waxaa suurtagala caawa kuwa liidan inay koob ku qaadaan, waa laga yaabaayo ay shush baxaan, ya waxaana laga yaabaa in loogu daran, waa suurtagalo. Taasna waa taa. Haddaba markii ugu dambeey wada ciyaari doonaan caawa Messi iyo Di Maria. Labada nin waxa weeyaan, ya waxa weeyaan laba nin oo soo jabhaday weeyaan. Ayagu waxaa la arkaya koobkooda ugu America ugu dambeyn inay ciyaari doonaan caawa. Weliba Di Maria wuxuu yidhi kan haddaan ciyaar waa ka fariisanaya, xataa World Cup-ka dambe kuma jirin. Messi wuxuu leeyahay anigu waan fiirin doonaa. Waa kaa labada wadan caawa isla ciyaaraya. Marka waa laba wadan oo aan caadi ahayn. Argentine iminku 13 ciyaarood bay unbeaten tahay Copa America. Colombiana wax guuldara maanu soo gaarin 28 ciyaar oo lasoo dhaafay, unbeaten weeyaano. Marka waraa jiri doona wishka yaro intaasna war waa intaa wareh waa ku burnay finalo sax weeyaan ee waa maalintii ugu weyneed aan sugayno weeyaan. Marka waa inaan janis iyo waqti aanu siina bay ahayd runtii, aan kusoo barbaaray waxyaabaha ku saabsan ciyaaraha kaabay ahayd runtii. Marka intaa waa inta. Bal haddaan wararka laba hal saddex ku daro, Manchester City waxaa la sheegay in xagaga dambena madax ay ka gali doonto kooxaha Premier League, oo waxaa la sheegay Man City Premier League inuu ogolaan doono inay ku ciyaaraan maxaa ridayay budgetka ama bahashan dahabiga ah ee xabadka ugu qoran ya ee muujinaysa inay yihiin the world champions, inay yihiin kooxda dunida ugu fiican. So waxay kusoo guuleysteen koobkii kooxaha adduunka. Marka waxa weeyaan inkastoo Man City sanadkan baaritaan ay geli doonto, haddii la rabo la ganaaxi doono, haddii ka badbaado nasiibkeeda, haddana Man City waxa weeyaan waxaa loo ogolanaya baa xagga dambe kooxaha Premier League inay markay la ciyaarayaan xabad kale in la tus xoga leeyahay micnaha no yaa leeyahay micnaha waryaa waxaad la ciyaaraysiin camal Championska dunida camal la ciyaaraysiin camal lo waa kooxaha Premier League madax kaga galayaano. Marka waa loo ogolanaya baa leeyahay runtii. Soo sanadka soo socda Club World Cup waa la badin doonaa. Seasonka meeshuu ku dhamaado July-dayda ama June July-dayda, wax weeyaan kan xilligan oo kale xagga dambe waxaa la ciyaari doonaa koobka waxaa adduunka oo tiradiisa la badiyey. Beriga hore shan ilaa kooxba ay ahaayeen, laakiin iminka waa la kordhiyey. Socda koobka Mareykanka ka dhacaya, kooxuna waa la badiyey runtii. Marka Man City marka iyadaa sii ahaan doonta Germany. So sanadkan Madrid ma ciyaari, waxay ka qayb geli doontaa ama la kowsan doontaa koobka weyn. Marka FIFA marka waxay xaqiijisay xitaa koobkan maadaama maalid laga mudaarad, waxa la yidhi war koobkan intaad noogu daalinaysaan, laakiin waxay hadda sheegeen in afartii sanaba hal mar la ciyaari doono, koob laysu imaanayo uu noqon doono. City, Chelsea, Madrid ayuu ka qayb geli doonaan, maadaama ay koobkan ku guuleysteen laba koogii ilaa 2024-tii, 2021, 2024-tii. Marka waxa weeyaan Man City xagaga dambena Fernanda ay ku ciyaari doontaayo, iyagoo yacni kooxaha Ingiriiskan u muujin doona in iyagu yihiin waaweynka keliya Premier League waaweynka uma nihiye, xataa Championskii dunidana waa nahay camal. Waa ka still City buuq baa ka taagan. Alvarez weli waxay war ku sheegayaan in Man City wada hadli doonaan maalmaha soo socda. Alvarez wuxuu rabaa leeyahay in waqti badan la siiyo ku ciyaaro. City marka ma doonaysa in ciyaaryahanka ay iibiso, bishii baa xiisanaysa. Markaas waxay isku dayi doontaa ninkan ay celceliso. Xataa ninkii De Bruyne ahaa buuq buu maalin wadkeen inuu baxayo. Ederson Saacad gudub Man City waxay sheegayaan in wadaal la geli doonaan ama uu Carabta aadi doono.
Ciddii waaba laga yaabay markii la rabay inay kii shanaad isku xiga qaadaan, iyagoo ka dhex bilaabatay. Malaysiana waxaa la sheegay waa ka inuu tababarka Manchester kusoo laabtay. Aragna cisbitaalleega wuxuu la yimaado. Yusuf Fofana AC Milan Bush ayaa la sheegay inuu qarka u saaran yahay. Monaco waxa weeyaan uu sheegay inuu rabo kubiridda kooxda Talyaaniga ee Milan, oo xataa saacad ugu dambe la sheegay Theo Hernandez in rabaan heshiiska u kordhiyaan, maadaama Bayern Munich ay xiiseynaysay. Wuxuu rabaa ninkan qayb laga dhigay ragga ugu mushaaraadka badan sida Rafael Leao oo qaata sanadkii 6 milyan, isagoo 4 milyan buu qaataa. Waar asxaabta, wixii kusoo kordhaa ciyaaraha barnaamijyada baad maqli doontaan. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.